Madaxweynuhu waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynuhu, waxaad shalay diidanayd cid ogolaan doonta ama kaa ogolaanaysa ma jirto.
Iyada mahadsanta. Dhinaca kale, ulhayaha dalka inta badan dadka ololayahay doorasho qof iyo cod in dalkii ku dhiyaasa xiligan la roogo, doorasho qof iyo cod dalka ku dhigi karta.
Dabcan doorashada waa mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan marka laga soo tago dastuurka. Waxay qayb ka tahay dib u dhiska iyo dowladnimada dalka. Haddii doorashadu ay noo hagaagto, wax kasta oo ku tacalluqa dowlad dhiska iyo stabilityga ama deganaanta siyaasadeedna waa noo hagaagayaan. Hadday doorashadu naga qarribantana, wax isbedela ma dhacayo, doorashadu sidii hore unbay ahaanaysaa. Hadda madaxweynaha dabcan qof iyo cod runtii wax fiican waaye, laakiin waa unrealistic ama wax suurtagal ah xilligan la jooga maaha. Waxyaabaha ku xeedaaman oo dhan madaxweynaha ay ahayd inuu qabto intaasba ma qaban, oo ugu horeyso heshiiska siyaasadeed oo ama kalsoonida iyo midnimada dadka oo laysu keeno. Arrimaha Somaliland oo ahayd mid runtii u baahan xal, madaxweynuhu dadaal kama gelin. Puntland 2 sano iyo ka badan waxay ka maqan tahay madasha wadatashiga qaran. Dowladda federaalka iyo wada shaqeyn ma laha. Hadda Jubbaland baa baxday. Arrimaha ku saabsan dastuurka ma aha mid baarlamaan keliya uu ku filan yahay. Madaxweynuhu waa farfareeyey oo dhismihii haykalkii dowladeed buu taabtay oo parliamentarianka ahaa in presidential la aado madaxweynuhu ka shaqeeyey. Marka amnigii arrintii ku saabsaneed, waxa laga yeelayo maqaamka magaalada Muqdisho, waxa laga yeelayo aqalka sare, waxa laga yeelayo vote registrationka iyo timinka dowladda u harsan, waxa laga yeelayo dhaqaalaha iyo wacyigelinta iyo arrimo badan oo ku saabsan pollinka iyo macnaha waxaan ka wadaa doorashooyinka oo madaxweynuhu sheegay ee close listiga ah 4.5 kii, waxaasoo dhan oo caqabada madaxweynuhu wuxuu kasoo qaatay keliya doorasho qof iyo cod baan gelaynaa, sida loo qabanayana aysan caddeyn. Intaas oo mashaakila oo challenge ahna ay ku xiran yihiin, iyadoo weliba meelo qaarkood dalka aysan gaari karin dowladda awoodeedana aad arkayso inta ay tahay. Marka anigu waxaan qabaa waa unrealistic lagu doonayo in extension ama muddo kordhin ay xukuumaddu ay xukunka kusii joogta ay doonayso. Taasna runtii hortii jira waayo. Madaxweynuhu waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynuhu, waxaad shalay diidanayd cid ogolaan doonta ama kaa ogolaanaysa ma jirto. Waxa saxda ah oo wanaagsan waa waxa ay dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin ood qaadato. Muddo xileedkeenna oo 4 sano aan ilaalino oo dadka kuraasta naga sugaya, haddii aan rabnana aan dib tartan u galno. Marka wixii intaa dhaafsiisan waxaan u malaynayaa waa damac. Marka qolada madaxweynaha aragtida one man one vote ku taageersan, dabcan damacaasi ma aha damac muxuu ah meel gaari karaan leeyahay. Marka xaqiiqda iyo realityga dhabtaa loo soo noqdo. Annagu doorashadii dadbaneed ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wax dadku heshiis ku yihiin, ama middan ha noqoto ama mid kale oo tii hore laga ka wanaagsan ha noqoto. Laakiin haddii sida hadda loo socdo madaxweynuhu kusii socdo, waxaan filayaa qoorqabad in lagu geyn doono teendhada.
Waa tahay.